Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxayo dab ka kacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya.
Dab xooggan ayaa la sheegayaa in uu ka dhacay guri ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Sida ay u xaqiijiyeen Hiiraan Weyn dadka deegaanku, waxa uu dabku ka dhacay degmada Daynile isaga oo qabsaday guri dad rayid ah ay lahaayeen, qaybna ka ahaa goob ganacsi. Dad is-abaabulay oo deegaanka ayaa ku baxay isla markaana ka qayb qaadanaya in dabkaasi la damiyo. Markii dambe oo uu dabku xoogaystana goobta waxaa soo gaaray gaadiidka dabdamiska ah. Ilaa iyo haatan lama soo warin khasaaro nafeed, hase ahaatee waxaa jiro khasaaro hantiyadeed oo ilaa iyo haatan aanan la xaqiijin inta uu la eg, sida ay qoyska guriga leh ay noo xaqiijiyeen. Xalay ayay ahayd markii ay dab xooggan uu ka dhacay goob ganacsi oo ku taala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka dhashay khasaaro hantiyadeed oo ballaaran.